Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkhadeed dadweynaha aanu jecelahay ee la soconaya muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa waxa aan idinka soo gudbinaya warkii muuqbaahiyaha qaranka. Qodobada ugu xooga roonleh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ku guda jira socdaalkii shaqo ee ay ku joogeen magaalada Dublin ee xarunta waddanka Ireland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu siinayey 95 arday oo ka qalin jabiyey macadka tababarka shaqaalaha dowladda CSI ee magaalada Hargeysa. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka duulista madaniga ah ee Somaliland. Wasiirka waxbarashada oo booqday jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo magaalada Ceerigaabo kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kula socon doontaan warkayagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku guda jira booqashadii shaqo ee ay ku tegeen dalka Ireland ayaa waxay booqdeen xarunta xalinta khilaafaadka ee ku taala magaalada Dublin ee xarunta dalka Ireland. Wariyahayga wafdigaasi la soconaya ayaa warkan nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdiga hogaaminaya ku guda jira booqashadii waddanka Ireland ay ku yimaadeen ayaa lagu marti qaaday xarunta nabadda iyo xalinta khilaafaadka ee dalkani oo la aasaasay muddo 40 sano ka hor ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa martiqaadkan waxa ay dowladda waddanka Ireland ku macnaysay doorka uu madaxweynuhu ka soo qaaday nabadayntii dalka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo maray colaado kala duwan xilliyadii ay la soo noqonayeen xorriyaddooda iyo wakhtiyadii ay dhisayeen dowladnimadoodaba. Wafdiga madaxweynaha oo iyaguna halkaasi hadal ka jeeday waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka arrimaha dabadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, waxauna sheegay doorka ay Somaliland u soo martay nabadaynta iyo weliba xalinta khilaafaadka iyo halka ay dowlad ahaan iminka ay marayaan. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Reebaan Xalga Toosiye. Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa dowladda waddanka Ireland uga mahadnaqay martiqaadka ay ku martiqaadeen xaruntan micnaha weyn u samaynaysa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dalku soo maray nabadayn iyo weliba dubudhis ballaadhan, wax badanna ay iska matelaan labada waddan. Markii kulankaasi soo afmeeray ayaanu wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka ku suntan nabadaynta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaaday dhinaca horumarka iyo waxa ay Somaliland ka baran karto xaruntan lagu casumay madaxweynaha. Waxa uuna wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Kor waan islaamayaa marabaadka. Waan ku faraxsannahay inaan xarunta nabadda iyo xalinta khilaafaadka aanu soo booqanno, madaxweynaha lagu soo casuumo. Waa xarun la bilaabay wakhtigii waddankan Ireland uu ku jiray dhibaato iyo dagaallo iyo colaado badan, 41 sano jirta, intaasba soo waday nabad iyo xalinta khilaafaadka waddankan Ireland, iminkana u gudubtay caalamka. Nabaddu waa muhiim. Waxaanu halkan iminka booqashadani waxayna tusaysaa sida bini aadamka nabaddiisu muhiimka u tahay. Waxayna tusaysaa sida madaxweynuhu waxa weeye waa oday aad u daneeya nabadda, muddana nabadda iminka soo waday, Somalilandna nabad badan ku soo dabaalay. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka baranno, wax badan ka fahanno, si aan markaan dalkii dib ugu noqonno u isticmaalno, iyadoo runtii dee aynu leenahay nidaam iyo dhaqan aynu raacno oo aynu nabadeennana ku sugno, khilaafaadkeennana ku xallinno. Haddana waxay runtii na tusaysaa inay muhiim tahay ilaalinta nabaddu.
In dadku isu soo dhowaado, inuu wax la wada qabsado. Waddankani wakhti adag buu soo maray, maantana quruxdiisa iyo dhaqaalihiisa iyo awooddiisaba waad aragtaa. Marka dadka shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in ay ilaaliyaan midnimadooda, nabadgelyadooda. Sida keliyana wax ku noqon karnaana waxa weeye inagoo gacmaha isqabsanna, nabadeennana ilaalina, wixii khilaafaadana si nabada lagu xaliyo.
Geesta kale, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulan ballaadhan la qaatay hay-adda u qaabilsan dalka Ireland maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo magaceedu yahay Irish Development and Investment Enterprise. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulankaasi ku soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Somaliland iyo sidii waddanka Ireland door xoogan uga qaadan lahaa horumarinta kaabayaasha bulshada. Gebagabadii kulankaasi waxa ay labada dhinac isla qaateen in madaxda ugu sarraysa hay-addaasi booqasho ku tagaan dalka Somaliland, islamarkaana qiimeyn ku soo sameeyaan sidii loo casriyeyn lahaa kaabayaasha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Muniir Axmed Cigaal, Telefishinka Qaranka, xarunta nabadda iyo xalinta khilaafaadka waddanka Ireland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golayaasha qaranka iyo marti sharaf kale ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey, islamarkaana ay ku qalin jabiyeen 95 arday oo dhammaystay waxbarasho ay ku qaadanayeen macadka tababarka shaqaalaha dowladda CSI ee magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, ardayda qalin jebisay ee tiradoodu dhammayd 95-ka arday ee wax ka bartay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Aadan Geedi, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaanuu isbarbar dhigay aqoonta iyo aqoon la'aanta, isagoo oo shaqaalaha kala gedisan ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda u soo jeediyey in ay aqoontooda kor u qaadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan dhinaca tacliinta. Xirsi Cabdilaahi Ciro, agaasime ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, ayaa hambaliyo bogaadin u diray 95-ka arday ee wax ka bartay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, islamarkaana u badan shaqaala dowladeed. Agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Guuleed Saleebaan Axmed Hagoog waxa uu hambalyo u diray ardaydan qalin jebisay, isagoo ka warramay kuuliyadaha kala gedisan ee ay ka baxeen ardaydani, halka uu sidoo kalena ka warramay hadafka iyo hamiga dheer ee uu leeyahay maxadkani.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Waxaynu maanta u taagannahay xafladdii qalinjabintii afaraad ee maxadka shaqaalaha dowladda oo ay ka soo baxaan dufcad tiradeedu ay dhan tahay 95. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa shaqaalaha, islamarkaana ah waalidiinta, islamarkaana ah ubadka, islamarkaana ah xubnaha ugu muhiimsan Somaliland, islamarkaana ah ardayda maanta halkan ka qalinjabisay aynu xafladeenna u fadhino ee u soo dhabar adeegay 3 sannadood oo shaqo adaga. Maxadka shaqaalaha dowladdu markii uu arkay rikoodhkii ay usoo gudbiyeen registrarka maxadku, markii uu la tashaday qaybaha kala duwan ee waaxa iyo qaybta akaademiga ee maxadka, markii ay buuxiyeen ardayda halkaa fadhidaa shuruudihii looga baahnaa darajada aqoonta koowaad, waxa ay maanta ku qalan jabinayaan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor's degree-ga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa iyaguna waxay ka warrameen faa'iidada iyo waxtarka ay leedahay aqoontu. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Ardaydan iyo shaqaalahan maanta qalinjabinaysa aynu hambaliyo, inaynu ka hambalyayno dugsiga tababarka macadka, macallimiintii iyo maamulkeedaba inaynu hambalyayno, inaynu dowlad ahaan iyo qaran ahaan is hambalyayno hawsha aynu qabannay oo ka mid ah siyaasadda dowladdu maanta ay ku hagayso, oo ah in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha. Baa qaybtii ugu horreeyey maanta ka mid ah in tababaro aqoontooda kor loo qaado, mid ay iyagu isku anfacaan, mid ay dalka ku anfacaan, mid ay hay-adihii ka yimaadeen ay ku anfacaan.
Brofeser Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna waxa uu ammaanay wasaaradda maaliyadda Somaliland kaalinta wax ku-oolkaa ee ay mar walba ku leedahay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, isagoo u soo jeediyey inay halkaasi ka sii wadaan.
Caddaane oo kuwa kaaga baxayuun maahine, macadkani without wasaaradda maaliyadda ma shaqaynayo. Lacagta UNDP markay ka tagtay idinkaa bixiya.
Waxay ku socotaay waa idinka. Wasaarad loo lala qiimayn karoo laynaag dhigi karaa ma jiro. Waxaynu soo raaco oo keliya wasaaradda daafiliga oo iyadoo qayb ka qaata xagga maaliyadda caawinta, waayo haddii maaliyadda waa ma shaqeynaya dee macadka. Waan ku mahadsantihiin adiga iyo wasiiraddaba Zamzam. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiicanaad u qiimaysaan, sida fiicanaad lacagta u siisaan, sida fiicanaad miisaaniyadda mar walba ugu dartaan. Qiimo gaaraad ugu fadhidaan macadka, without you-na ma shaqaynayo.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu ka warramay faa'iidada iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu maxadkani u leeyahay qaranka, halka uu ardaydana uu hambeliyeeyey.
Runtii dhammaantiin waxay noo farxada in shaqaalihii dowladda ee hawsha qaran gacanta ku hayay inay maanta halkan qaybo ka mid ahi ay ka qalin jebinayaan dufcaddii afraad maxadka shaqaalaha. Waxayna ka mid tahay hawshaasi dardargelinta maamul wanaagga iyo maaragtay horumarinta dalka lagu wado. Haddii aanan shaqadu waxay u baahan tahay meeshii lagu shaqaynayo la hagaajiyo iyo qofkii shaqaynayo la tababaro si loo helo adeegii ummaddu inooga baahnayd. Runtiina waa wax lagu faani karo maxadkeennu muddadii soo jiray horumarka iyo isbeddelka ballaaran ee uu gaadhay.
Gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay kuuliyadaha kala duwan ee lagu dhigto maxadkaasi, halka ay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasina ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii kale. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda. Waa Xasan Maxamed Muuse, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay cod aqlabiyada ku meel mariyeen oo ay ka ogolaadeen xeerka duulista madaniga oo in muddaba hor yaallay.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland maalimihii lasoo dhaafay waxay doodada ka yeesheen xeerka duulista ee madaniga ee Somaliland, kaasoo xildhibaanada golaha guurtida Somaliland dood kadib ay maanta u codeeyeen xeerkaasi. Ugu horeyna waxaa ka hadlaya xeerkaasi xildhibaan Xareed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida. Isagoo ka hadlayna waxuu yidhi:
Aasaasidda hay-adda duulista madaniga ee Somaliland waa fadhadhexa. Waxay samayn kartaa xeer nidaamyeyaal, ganaaxyo maamul iyo ciqaabo kadib marka uu wasiirku ansixiyo. Sidaas marka hore waxaa loo bedelay faqradda saddexaad, waxaa loo bedelay qodobka saddexaad faqradiisa labaad xeerka sida: waxay samayn kartaa xeer nidaamyeyaal, ganaaxyo maamul iyo ciqaabo.
Gabagabadiina guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ku dhawaaqay xildhibaanada u codeeyey. Isagoo guddoomiyuhu ka hadlayna waxau yidhi: Fadhigan ayaa kusoo dhammaaday jow aada u degan, iyagoo xeerkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh guud ahaanba Somaliland. Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdinuur Aboorow, wararka TV-ga Qaranka, xarunta golaha guurtida, magaalada Hargeysa.
Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, oo socdaal shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, ayaa waxa uu booqday jaamacadda magaaladaasi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta booqday jaamacadda Burco, islamarkaasna u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee jaamacaddaasi. Waxay sidoo kale wafdigani gaar ula kulmeen laba kalaas oo lagu kala tababarayay hoggaanka iyo maamulka iyo weliba macalinimo. Intaas kadib waxaa warbixin ku saabsan jaamacadda siiyey wasiirka iyo wafdigiisa guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi.
Fadhidaa sidii uu gudoomiye sheegay waa ardayda Ingiriiska weli shaqada cagaha lamay gelin. Waxa weeye waxay ka kala yimaadeen macallimiinta tababaranaysa labada gobol ee isugu la yidhaahdo Sanaag iyo Baran waa ka socdaan, Sool way ka socdaan, Saraar way ka socdaan, Daadmadheedh, Buuhoodle iyo Burco ayay ka socdaan.
Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa isna faahfaahin ka bixiyey kormeerkiisa, una mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay in ay noo soo qalinjabiyaan waqti dhow 68 macallin Oo ku soo tababartay, lagu soo tababaray qaabka waxdhigista. Aad baan ugu faraxsannahay in ay soo kordhaan tirada hablaha waxbartay. Waanan isgarab taagaynaa, waanan ku boorinaynaa inay waxbartaan. Insha Allah waan inii raadinaynaa shaqo oo waxaan ku dadaalaynaa sidaad u shaqo geli lahaydeen markaad dhammaysataan.
Dhinaca kalena, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa kulan aqoon isweydaarsi qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada Burco. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka, gaar ahaan kufsiga gabdhaha, ayay ka hadleen isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Ismaaciil Xayir iyo cuqaal ku hadlayay afka bulshada Togdheer oo kulankaasi ka qayb qaadanayay.
Culimmada iyo cuqaashu waa hogaankii bulshada. Sidii waxaan ama loo culimmadu u wacyigelin lahayd, cuqaashuna aanay ugu hagoogateen qofkii dembiga noocaasa gala, ama ay si wacan sharciga u marin lahaayeen. Arrimo noocaasa inaynu maanta halkan kaga doodno ayaynu isugu nimi.
Inaynu wax ka wada qabanno oo dhibtaa qofkaasu geystay haddii isaga lagu egaysiiyo, waa dhib isaga ku egaanaysa, laakiin haddii aan isagii laga duwo, cid badan bay gaadhaysaa, jeebka qofkay gaadhaysaa, qoyskii bay gaadhaysaa, dhibaatadii dalkii oo dhan bay gaadhaysaa. War dhib qof geystay in cid kale loo qaybiya waa dembi weeye. Waxaanu leenahay oo soo dhowaynaynaa in sharciga la hor taago oo sharciga la mariyo ciddii falkaa geysata.
Kulankani ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ka qayb galay dood aqooneed lagaga hadlayay duruufaha ku xeeran macalinka iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Kulan ballaadhan oo dood cilmiyeed ah, islamarkaasina daba socda kulankii ballaadhnaa ee xuska macalimiinta Somaliland ee sanad kasta 5ta bisha Oktoobar laga xuso guud ahaan adduunka, lagu qabtay caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa munaasabadtaasi la socota islamarkaasina lagu xusayo lagu qabtay dood cilmiyeed ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen arday aad u tiro badan iyo baahda kala duwan ee bulshada qaybaheeda kala duwan, lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali Axmed Abakor oo ah madaxa hay'adda UNESCO ee Somaliland, iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan hay'adda Benham. Dadweynaha kulankaasi ka soo qayb galay ayaa su'aalo la xidhiidha doorka macalinku uu bulshada kaga jiro, duruufaha ku aadan iyo sidii macalinka loo dhiirigelin lahaa islamarkaasina looga saari lahaa duruufaha maanta macalimiintu ay ku jiraan laga weydiiyey su'aalo la xidhiidha wasiirka qorsheynta iyo madaxda kale ee madashaasi ku sugnayd, kuwaasi oo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee madashaasi fadhiyey ay uga jawaabeen si habsamiya sidii xal waara loogu heli lahaa, korna loogu qaadi lahaa tayada macalimiinta dalka.
Tacliintu waxa weye waa waxyaabaha inoogu mudan waxyaabaynu hortaagna, waayo anuu shaksiyan waxaan aaminsanayay horumarka waddan waxyaabo badan buu ku xidhan yahay, laakiin saddexda shay ee ugu muhiimsan waxa weeye waa waxbarasho iyo maamul wanaag iyo kaabayaal. Saddexdaa haddaad hesho, haradu maraysa. Weliba xagga hore saddexda waxaa kaga jira waxbarashada. Marka horta aniga mudnaanta waanu siinaa. Innaga lacagta aynu gelino tacliintu waxay ka timaadaa dowladda iyo deeqbixiyaasha ama dadkan dee aan asxaabtan hayna caawiya. Marka taas baan dadkeena ku dhiirigelina. Dowladda laftigeeda miisaaniyadda marka la sameynayo sanad walbaba waxaanu mudnaanta la siiyaa tacliinta. Weli halkii aynu doonaynay maynaan gaadhin, laakiin markaan idhaahdo 8% waa wasaaradda ugu badan marka laga reebo hay'adaha iyo wasaaradaha amniga.
Marka macallinkii si uu noqdo macallin qiimo leh, waa in la tababaraa oo waxbarasho macallinimo la siiyaa, isla markaana shahaado la siiyaa. Kow wey taas. Ta labaadna waxa weeye in dhaqaalo u helo macallinka. Macallinka kow waxaa waxyaabaha koowaada dhiirigelinaya waxaa ka mid ah dhaqaale. Dhaqaalaheeni limited ayaad moodaa dalkii budgetkii, hase ahaatee bulshada way noo taallaa sidii aynu u tayan lahayn. Waa inaan raadinaa meel kale oo budgetkan loo baahanyay. Ta labaadna waxa weeye Inuu macallinku hiigsado promotion, inuu dallici karo. Macallinku waxaa kor u qaadi karaa, dhiiri gelin karaa markuu og yahay, markuu shahaado qaato ee waqtiyada fasaxyadana uu helo training, professional in service training, isagoo shaqada ku jira ama waqtiyada fasax tababar la siiyo gaara oo dabeetana tababarkaana shahaado lagu siiyo, isla markaana kii tababarka ku fiicnaada isagana la dhiirigeliyo oo derajo loo sameeyo macallinkii. Taasina macallinka way dhiirigelinaysaa.
Gabagabadiina waxaa madashaasi lagu soo bandhigay riwaayad aad u qiimo badan oo ka turjumaysa qiimaha macallinku uu bulshada ku dhex leeyahay.
Wararka kale ee aan idiin hayno.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, iyo xidhiidhyaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee wadamada Carabta, Sheekh Cusaama Cabdikariim, ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay United Islamic Organization, oo ah ururka Midowda Islaamka oo xaruntiisu tahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Kulankan dhex maray mas-uuliyiintan ayaa waxay kaga wada hadleen sidii ay dalalka Islaamku uga qayb qaadan lahaayeen mashaariic horumarineed ay ka fuliyaan gudaha Somaliland. Madaxda ururka Midowda Islaamka u qaabilsan arrimaha mucaawimooyinka ayaa ballan qaaday inay Somaliland ka fulin doonaan mashaariicyo kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo biyo xidheenno waaweyn oo ay ka hirgelin doonaan gudaha Somaliland. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen in ay ka qodi doonaan Somaliland in ka badan 50 ceel biyood si ay dadku u helaan biyo ku filan. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen in ay dhanka tacliinta iyo arrimaha qoyska ay wax badan ka caawin doonaan Somaliland. Mas-uuliyiinta ururka OIC ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo uu kulan dhex maro madax ka socota dowladda Somaliland, iyagoo sheegay inay aada u soo dhaweynayaan cid kasta oo ka socota Somaliland, islamarkaana si dhaqsa ay u fulin doonaan mashaariicdaasi. Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey oo madax ka socota Somaliland kulan la qaadato ururka Midowda Islaamka oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan OIC. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenada waxbarashada iyo qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo mayorka caasimadda Hargeysana waxay ka qayb galeen xaflad loo qabtay dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee ku yaalla degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, xubno ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, golaha wakiilada, madax dhaqameed, aqoon-yahan, xubno ka mid ah ururka Haldoor iyo marti sharaf kale. Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha dhulkan laga fulinaya uu ka mid ahaa dhulka danta guud ee degmada Maxamed Mooge, xaafadda Kamadigaale, dowlad hoos ahaana ay mustaqbalka dhulkaasi u ballaadhin doonaan dugsigaasi, kaasi oo tilmaamay in dhismahan oo loogu tala galay farsamada gacanta in lagu barto uu wax weyn ka tari doono horumarka waddanka.
Wuxuu leeyahay mudnaan aad u weyn dugsiyada farsamada gacanta. Bahdii waxbarashada oo inala joogtaa, waxaan maalintii horena ka codsaday laba iskuul baan annagu si aanu ku helnayba. Iminka midna dhismihiisu dhammaystirmay, midna laga dhisi doonaa halkaa iyo kan saddexdaa. Iyo waxaan filayaa iskuulkii aanu maalintii dhoweed furnay farsamada gacanta, amba haayadi gacanta ku hayso, amba urur gacanta ha ku hayo, amba localku gacanta ha ku hayee, in curriculumkii loogu dhigayey inaa u diyaarisaan, macallimiintiina idinku aa u xushaan.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, qorshaynta qaranka ayaa iyaguna sheegay kana warramay doorka xukuumad ahaan ay ka qaadan doonaan dhismaha dugsigan farsamada gacanta oo baahi weyn waddankuu qabay, sida ay tilmaameen.
Wasaaradda waxbarashadu waa waxa priority-ga u ah farsamada gacantu sanadka ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wixii waxtarana, hiil iyo hooba ha ahaato, manhajkii, macallimiintii, dhinac walba waannu kaga qayb qaadanaynaa.
Waxaan mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa inamada dhallinyarada ee Haldoor ee muddada kooban jiray, iyagoo muddo kooban jiray waxqabadkooduna ama hankooda waxqabadna uu aad aniga iila ballaadhan yahay. Inamadaas runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inamiyo hablaba waa ururka Haldoor, waa iskuul u baahnaa dalku.
Mar hadday farsamo tahay, wuu ka ahmiyad duwan yahay iskuullada kale ama waxbarashada kale.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye, mudane Jaamac Shabeel, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda dhismahani uu u leeyahay horumarka waddanka, waxaana uu soo dhoweeyey ugana mahadnaqay cid kasta oo hawshaasi ka qayb qaadanaysa, gacanna ka geysanaysa. Jiif Caaqile Rashiid Maxamed Jaambiir oo ku hadlayey magaca guddida horumarinta deegaanada Hargeysa iyo Sallaxley, Marwo Faadumo Shacayb Odowaah oo ka socotay dhinaca haweenka deegaanka iyo xubin ka mid ah ururka Haldoor Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay horumarka dugsigan farsamada gacanta uu ku soo kordhinayo dalka iyo deegaankaba, waxaana ay sheegeen in ay soo saari doono dugsigaasi mustaqbalka injineero waddanku baahi weyn u qabay oo hore uga iman jiray dalka dibaddiisa.
Markana wararka ku saabsan tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kubadda cagta oo si talantaaliya uga soconaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco iyo magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa maalintii labaad waxaa ku ciyaarayay dhinacba laba gobol. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ciyaar aada u kululi ku dhex maraysay gobolada Badhan oo xaruntiisu ay tahay Badhan iyo gobolka lagu magacaabo Xaysimo oo isna ay caasimad u tahay magaalada Taleex.
Tartanka saraabka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socday ee magaalooyinka Boorama iyo Burco waxaa guulo ka gaadhay kulamadii ay ciyaareen xulalka Maroodi Jeex iyo Xaysimo. Haddaba kulankii dhex maray xulalka Xaysimo iyo weliba Badhan oo ka qabsoomay garoonka Alamsey ee magaalada Burco ayaa waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, waxaana 2 gool iyo 0 ku badiyey xulka Xaysimo oo ka badiyey xulka gobolka Badhan. Xulka gobolka Xaysimo oo ku cusub tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa kulankaasi guul muhiima ka gaadhay. Kulanka dhex marayey gobolada Xaysimo iyo Badhan oo ku bilaabmay jawi aada u degan, islamarkaasi labada kooxood ay soo bandhigeen weerariyo weerar celis, ayaa labadii qaybood waxaa u suurto gashay in xulka Xaysimo uu marba gool la yimaado, waxaana guushu ay saasi ay ku raacday xulka gobolka Xaysimo oo ahaa isagu xul ku cusube tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Geesta kalena, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama waxaa ku wada ciyaarayay gobolka Maroodi Jeex oo xaruntiisu ay tahay caasimadda Hargeysa iyo weliba gobolka Buuhoodle oo xaruntiisu ay tahay Buuhoodle. Kusoo dhawaada natiijadii ciyaarahaasi.
Kulanka dhex maray gobolada Maroodi Jeex iyo Buuhoodle ee ay ku wada ciyaarayaan garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama ayaa xulka gobolka Maroodi Jeex waxa uu ka badiyey xulka gobolka Buuhoodle 3 gool iyo 2 gool. Kulankan ka qabsoomay garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama ay ku wada ciyaarayeen xulalka Maroodi Jeex iyo Buuhoodle ayaa waxaa lagu kala badiyey fareecididood, iyagoo xulka difaacanaya horyaalka gobolada Somaliland ee Maroodi Jeex uu 3 gool iyo 2 gool dirqiya uu ku dhaafay xulka gobolka Buuhoodle. Tartanka isreebka ciyaaraha gobolada Somaliland oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa goolashii ugu badnaa ka dhashaday tartankaasi xulka gobolka Maroodijeex oo difaacanaya horyaalka ciyaaraha gobolada Somaliland. Xulka Maroodijeex, Xaysimo, Awdal iyo Daadmadheedh ayaa dhammaantoodba guulaystay kulamadii ay ciyaareen.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo booqanaya xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag.
Guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kulan kula qaatay dhammaanba madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana guddigu halkaasi mid mid warbixin uga dhagaysteen dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba ka warramay wixii u qabsamay wasaaradahooda iyo waxyaabaha ka dhiman ee weli qabyada ka ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo sheegay sida maamulkoodu ay ugu faraxsan yihiin inay gobolka ku soo dhoweeyaan guddiga baarlamaanka ka socda.
Haddaan idinka warramo gobolka, gobolku waa gobol xasaasi, waa gobol aada u weyn oo baaxad weyn. Gobolkan waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo, waayo waa gobol weyn oo ballaaran oo degmooyin fara badan leh. 38% weeye marka loo eego baaxadda Somaliland.
Guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Maxamed Cali Xersi iyo mas-uuliyiintii la socotay oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa dhankooda xusay in safarkan uu qayb ka yahay kormeero ay baryahanba ku marayeen gobolada Somaliland.
Guddida la yidhaahdo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waa guddiyada hoosaadyada bay ka mid tahay golaha wakiilada Ee Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Guddidani waxay ka shaqaysaa sidii ay u ilaalin lahayd miisaaniyadda qaranka, lacagta aynu sanad walba ay golaha wakiiladu ay ansixiyaan in ay gaadhay oo loo isticmaalay sidii ay golaha wakiiladu ay ansixiyeen. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxaanu soo marnay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Imika waxaan joognaa gobolka Sanaag oo ahaa labada gobol ugu fog. Waxaa sharaf noo ah inaan labada gobol maanta aanu warbixintoodii aanu hayno si miisaaniyadda soo socota ee 2016-ka wixii ay u daadegi lahayd ee gobollada ay u noqon lahayd mid wax ka gaadhay.
Ujeedada weyn waxa weeye wasaaradaha qaranku uu leeyahay gobollada ka dhisan maxay helaan? Wasaaraddaas miisaanadda loo ansixiyey ee mataqaana xafiisyada waaweyn Hargeysa ku leh ee lacagta badan golaha uu ansixiyey, gobolka Sanaag maxay ku tahay? Xafiis ma leedahay? Gaari ma leedahay? Shaqaale ma leedahay? Shaqa ma
Waxaa kaloo guddigan ay kulamo kula qaateen xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceergabo maayarka degmada Ceergabo iyo golihiisa deegaanka, oo iyaguna dhankooda guddiga uga warramay waxyaabaha u qabsoomay maamulkooda dowladda hoose. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Geesta kalena, deeq qalabka isboortiga iyo ciyaaraha oo ku deeqay wasiirka duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la guddoonsiiyey tartanka ciyaaraha gobolada kooxda uga qaybgelisa gobolka Saraar.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa dariisyo iyo agab ciyaareed oo dhammaystiran waxa uu soo gaadhsiiyey xulka kubadda cagta gobolka Saraar ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtooda bariga oo ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda wareejinta qalabkan isboorti ayaa waxaa wakiil ka ahaa guddiga horumarinta iyo qabanqaabada xulka kubadda cagta gobolka Saraar oo u hadlayey Maxamed Xaaji Faarax Cali oo ka tirsan guddigaasi. Tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar Cumar Henry ayaa isaguna si rasmiya qalabkan isboorti ula wareegay, isagoo si weyn ugu mahadnaqay wasiirka duulista iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay qalabkan isboorti. Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo munaasabadan goobjoog ka ahaa ayaa isaguna si weyn uga mahadnaqay wasiirka duulista. Wuxuu sidoo kale ammaan ballaadhan dusha ka huwiyey guddiga horumarinta iyo qabanqaabada xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar oo uu tilmaamay in la'aantood aan la shaqayn kareen, islamarkaasina guddigana ay yihiin kuwa wax weyn ka qabtay sidii xulka gobolka Saraar ugu diyaargaroobi lahaa ciyaaraha gobolada Somaliland. Wuxuuna xulka kubadda cagta gobolka Saraar u rajeeyey inay guul ka soo hoyaan koobka gobolada. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Shirkadaha wadaniga ee Somtel iyo Sagal Jet ayaa qalab deeq isboortiya waxa ay guddoonsiiyeen wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo naadiga tartanka ciyaaraha uga qaybgelaya gobolkaasi.
Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer ayaa qalab ciyaareed oo ka kooban diraysyo iyo kobo ka guddoomay shirkadda isgaadhsiinta Somtel, kuwaasi oo ku taageeray xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Cali Ismaaciil Cismaan oo ku hadlayay afka shirkadda Somtel ayaa ka hadlay wareejinta agabkani.
Munaasabadan qaaliga ah oon ugu talagalnay inaanu waxaweye ku guddoonsiino ciyaartooyada gobolka Togdheer ka soo jeeda laba sad Waxa weeye oo ah laba sidoo garamaana iyo sarabashiil ku ciyaarayeen iyo kabihii aanu qabannay, waxay muujinaysaa waxa weeye ahamiyadda aanu hayno dhiirigelinta sportska.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Ismaaciil Weydaar ayaa ka guddoomay islamarkaana u mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta Somtel.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay deeqdan ka kooban labada beer ay Dahabshiil Group ugu deeqday tiimka gobolka Togdheer. Waa ku mahadsantihiin runtii. Dahabshiil hiil iyo hoob way la garab taagan tahay ciyaartoyga gobolka iyo activity kastoo ka socda gobolka. Shirkadaha ugu muhiimsan hawsha ayada ka qayb qaata weeyi.
Dahabshiil Group ay nagu wareejisay agab isboorti oo ka kooban dareysyadii, dareysyo kala duwan iyo kabihii lagu cayaarayey ee lagaga qayb galayay tartanka cayaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanaanu ugu hambalyeynaynaa taageerada ballaadhan ay had iyo jeer u fidiyaan danaha dhallinyarada iyo isboortiga.
Dhinaca kalena, shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljet ayaa qalab ciyaareed ku wareejisay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo wasaaradda ciyaaraha oo wada jira. Waxaana qalabkan iyo agabkanba ay shirkaddu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtiisa bariga ee ka furantay gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale ay samaysay astaamaha gobolada lagu dhejiyey garoonka Alamsi ee magaalada Burco, kuwaasi oo xul walba astaantiisa ay ku dhejisay garoonka. Cabdisamad Faarax Ismaaciil ayaa isaguna ka waramay qalabkan shirkaddu ku wareejisay mas-uuliyiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaguna haddaan nahay shirkadda Sagal Jet, waxaanu guddoonsiinaynaa ciyaartoyga gobolka dhammaystiran. Waxaanu kaloo samaynay astaamihii gobolladoo gobol kasta aanu ku dhajinay, guddoomiye, garoonka aad ka arki doonto calankii noqonayo 24-ka xabeed ay ku marayaanna waanu guddoonsiinaynaa imika.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo isduwaha wasaaradda ciyaaraha ayaa waxay yidhaahdeen mar ay ka hadlayeen qalabkan Sagaljet ay ku wareejisay wasaaradda iyo maamulkaba.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkadda Sagal Jet oon aqoonsanahay inay door weyn ka qaadatay hawshan iyada ah. Howlo badan oo aan ogsoonaa oo gobolka ka dhacay, haddii ay tahay muxuu aha 18 Maygii, haddii ay tahay muxuu ahaa iskuullada iyo wacyigelintoodii ay door weyn ka qaadatayna goobjoog baan ka ahaa.
Walax kasta oo sare loo qaado oo ku saabsan isboortiga, bahda isboortiga iyo dhallinyarada, waxaanu la hoos tagnaa shirkada la yidhaaho Sagal Jet iyo Haldoor iyo Burco Printer. Iyagaa noo dhammaystira. Wax imika oo qura maaha, waa ilaa wax from A to Z, maalin kasta waa ay nala barbar taagan yihiin.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Komishinka la dagaalanka cudurka HIV AIDSka ayaa kulan socon doona 2 maalmood waxa ay magaalada Hargeysa uga fureen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Komishinka la dagaalanka aidiska ee Somaliland ayaa tababar muddo 2 maalmood socon doona waxa ay hoteelka Mansoor ugu qabteen hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya hay-adda komishinka la dagaalanka aidiska ee Somaliland. Xubnahan iyo mas-uuliyiinta tababarkan loo qabtay ayaa lagu tababarayaa sidii loo xakamayn lahaa faafidda cudurka aidiska, islamarkaana takoorka looga joojin lahaa dadka iyagu cudurkaasi la nool. Agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka aidiska ee Somaliland, Brofeser Cabdi Cali, ayaa isagu hadal ka jeediyey munaasibadda furitaanka tababarkaasi, kaasi oo uu si weyn ugu booriyey ka qaybgalayaasha sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen waxyaabaha lagu farayo tababarkan. Sida oo kale waxa uu brofeserku u soo jeediyey ka qaybgalayaasha tababarkaasi sidii ay dadka ugu wacyigelin lahaayeen in aan la takoorin, islamarkaana la duudsiiyin xuquuqda ay leeyihiin dadka qadarka Eebe ku habsaday ee la nool iyagu xanuunkaasi. Komishanka la
Waxa loo yaqaano workshop ku saabsan SPCC ama maxaan ku dhahdaa social behavior communication change, oo ku noqonaya af Soomaaliga in aynu sidii wax looga bedeli lahaa dhaqanka bulshada. Marka waxa weeyaan marka laga hadlayo xanuunkan HIV AIDSka, marka waa strategy ama waxaynu dejinaynaa qorshe, qorshay noqonaysaa. Marka workshop wuxuu ku saabsan yahay qorshe. Waxaynu qorshe u dejinaynaa sidii wax looga bedeli lahaa habdhaqanka bulshada, maxaan ku dhahdaa, ay ku dhex nool yihiin dadka xanuunka la nool HIV AIDSka. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa runtii ka hortagga xanuunka ama preventionka ayay qayb weyn ka qaadanaysaa.
Mar kasta oo innaga lafteennu aynu u baahanay inaynu wada shaqaynana, waxaynu u baahanay inaynu dejisanno qorshe dejisanno. Marka kani waa qorshihii aynu halkan isugu imanaynay. Dhammaantiinna waxaa la iska filayaa inaad ka wada qayb qaadataan. Maxaan ku dhahdaa, cid kastoo, maxaan ku dhahdaa, hawshan qabaqaabinteeda iyo maalgelinteeda ana waynu u mahad celinaynaa.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah, wariyahayga Barkhad Cumar ayaa warkan nooga soo diray.
Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood howlgallo ay ku banaynayaan wadooyinka qaarkood. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa saaka kormeeray goobaha howlgallada dowladda hoose ay ka wado. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xildhibaan Cawil oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo sheegay howlgalladan lagu banaynayo wadooyinka inay yihiin qaar dowladda hoose ay wado.
Waxaa lagu jiraa xilli roobaad. Xilliga roobkana waxaa la ogaadaa meelaha biyuhu fadhiistaan ama loo baahan yahay in biyuhu ka socdaan inaannu furayno kuna jirnay muddo 3 casho ah. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dadweynaha ku nool degmada Laascaanood inay ka digtoonaadaan waddada.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleemaan Jaamac ayaa isaguna dhankiisa xusan ka gola deegaan ahaan inay ka go'an tahay si bilicda magaalada Laascaanood ay u noqon lahayd mid lagu ildoogsado.
Waddadii Telesom aynu rajayn doono in 1 kilomitir la saari doono, halkan ka bilaabanaya ilaa tegi doona lasinaanta ex control. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa haddaba maalinta saddexaad aanu safrin ku jirro oo aanu furayno waddooyinka STG iyo Telesom. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in laamigan dhaqsan loo bilaabi doono. Shirkadda Telesom baa nagu caawisay 1 kilomitir. Dadweynaha degan waxaan u sheegaynaa inay sii furfurtaan guryahooda ka dhisan waddooyinka, sida barkadaha, musqulaha bannaanka laga qodo, dibna uga dulqaadan mayno. Sida aragtiin, markii intii laamiyada la sameeyey, sida aragtaan xagga farsamooyinka injineerinta laamiyada sameynaya, waxaan leenahay ka digtoonaada in biyaha dadka ay u galaan ama wax yeeleeyaan.
Tan iyo intii la magacaabay golahan deegaanka degmada Laascaanood oo ah golihii ugu horreeyey ay yeelato degmada Laascaanood, waxaa u qabsoomay wadooyin fara badan oo qaarkood laami la saaray, qaarkoodna ay hagaajiyeen si ay bilicda magaalada Laascaanood ay u noqoto mid lagu ildoogsado. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka gobolada.
Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta go'aamo dhinaca anshaxa ku riday garsoorayaal iyo ciyaartooy kadib dhacdada ciyaartii shalay dhex martay Awdal iyo Hawd. Mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ayaa waxa uu xogeyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland mudane Sacad shaaciyey waxa uu salka ku hayo go'aankaasi dhinaca anshaxa, waxaana uu yidhi:
Ciyaartii shalay dhacday laba go'aan oo xiriirka kubadda cagta uu ka soo saaray, labadaa go'aan oo ay ku kala ganaaxeen laba xubnood oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta, hal garsoore iyo hal tiim. Labada waxaanu siinay digniin. Hal garsoore oo ka tirsan garsooreyaashii gobolka Awdal ka mid ahaa garsooreyaashii loo xulay inay tartanka ka qayb qaataan garsooridda ayaanu digniin siinay falal uu sameeyey darteed, taas oo aanu uga digayno haddii mar labaad uu sameeyo in uu garsoorkii ka joogi doono haddii ay mar dambe arrintaas soo noqoto. Ta kale waxa weeye, xiriirka kubadda cagta waxay mas-uul ka yihiin inta garoonka ku jirta, ee wixii garoonka ka baxsan mas-uuliyaddooda dee amniga iyo nabadgelyada iyo cid kale dee leh oo laga xisaabtamaya. Waxaanu arrintaa darteed markii taageerayaasha gobolka Awdal qaar ka midii ay shiideen ama ay wax ku tuureen ciyaartooygii gobolka Hawd, waxaanu ganaaxnay markii gobolka Hawd ay dib iyagii sidii dad dadweyne ah oo kale ay ula shiitameen muxuu ahaa dadweynihii ciyaarta daawanayey, iyagana waxaanu siinay digniin kama dambaysa dhammaan oo ciyaartooyga iyo maamulka gobolka Hawd, taas oo aan uga digayno haddii ay dhacdo mar labaad inay sidan oo kale sameeyaan in aanu ka joojin doono dee wixii ka dambeeya ciyaaraha ee ay leeyihiin.
Dhinaca kale, kulan ay wada yeesheen odayaasha dhaqanka iyo madaxda gobolka iyo kan degmada ayaa waxay fariin muhiim u ah habsami socodka tartanka isreereebka ciyaaraha gobollada Somaliland ee ka socda magaalada Boorama u direen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Ugu horreyn, maayirka Boorama, salaadiinta dhaqanka oo iyaguna si qoto dheer dadweynaha ula hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Marti marti marka la idhaahdo waa la garanayaa In marti la sooriyeeyo unbay mudan tahay, in la dhibaateeyo ma mudna.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degaankan ama magaalada ku nool iyo taageerayaasha, mas-uuliyiinta, waalidiinta, dhammaantood, cid kastoo ay qusayso, ciroole iyo carruurba, waxaan ugu baaqaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inay ilaaliyaan ummadda gobollada ciyaaraha, lixda gobol ee kale inoo yimid in la ilaaliyo, in la soo dhoweeyaan aad iyo aad ugu boorreynaya.
In maanta marti laynoo yahay, lix gobol oo kale ay marti inoo yihiin, waxaa loo baahan yahay inaan soo dhoweyno, inaan gacmo furan ku soo dhoweyno. Maanta waxay nooga dhigan tahay 93-kii magaaladii Boorama Somaliland markii la yegleelayey maamulkeedii dambe ee Somaliland oo dhan ay joogtay magaalada Boorama ayay maantana inooga dhigan tahay. Sidii laynagu yaqaanay ee loo soo dhoweyn jiray dadka ee maanta meel kastoo aynu joogno laleeyahay 93-kii Somaliland magaalada Boorama lagu dhisay ayaa maanta loo baahan yahay in la soo dhoweeyo gobollada kale ee inoo imanaya oo la muujiyo ciyaar wanaag iyo kalgacayl iyo wanaag lagu soo dhoweeyo.
Awalan, kolka u horraysa waxaan leenahay marti baa laynoo yahay. Maadaama marti laynoo yahay, nin marti loo yahay wixii uu muujin jiray inuu muujiyo wey. Magac weyn baynu leenahay oo gobolka Awdal Boorama kolka la yidhaha magac weyn oo qiimo le ayaynu ku leenahay magaalada. Kolka taariikhdeedii la eego, xataa wakhtigii Ingiriiska uu joogay, kolka la eego ciyaaraadka iyo qaybka u dhici jireen iyo nabadgelyada, caan baynu ku ahay nabadgelyada. Dadka martida ahee jooga, ama ha ahaadaan taageerayaal ha ahaadaan, iyagana waxaa looga baahan yahay inay iyaguna xilkasnimo iyo waayeelnimo muujiyaan.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Afraar, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Warkii oo aad kala socoteen muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha qadarinta mudan ee nala soconaya, intaa ayaan ku soo afmiri doonaa. Warkan warka xiga inta aan isugu iman doono, haddii Allah awoodali ogolaado, aniga iyo dhammaanba intii kale ee ka qayb gashay waxa aan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.